Kani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa maalin Axada, 23-ka bisha sideedaad, Afrikada Bari saacadduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka mid ah waxyaabaha u hirgelaya 2 sano oo uu xukunka hayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Iyo dadka oo si xornimo ah una shaqaysta una soco kara baa waxay ka mid tahay waxyaabaha la hiigsanayay kana hirgalay dowlad deegaanka Soomaalida intii isbeddelku ka dhacay 2 sano ka hor.
NATO oo ku gacan sayrtay hadal ka soo yaray madaxweynaha Belarus. Magaalada Bacaadweyn oo ka tirsan Gaalkacyo oo xalay dab ka kacaya uu khasaare sababay. Maxay ka yidhaahdeen ururada haweenka qoondada haweenka ee lagu sheegay heshiiskii Dhuusamareeb?
Waayo annaga waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, reeraan u dhaxnay, reeraan ka dhalanay, dhaqanka waa nalagu riixayaa, dhaqaale ahaan waa nalaga dhaqaale badan yahay. Waxaa moodaa marka in meeshaas gabdhuhu ay tabanayaan faquuq inuu jiro.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo lagu daweynayo dalka Jarmalka iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Fartuun Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegaystayaal. Marka horese aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa u diyaara.
Mahadsanid Fartuun. Gaashaanbuurta NATO ayaa meesha ka saartay sheegashadii madaxweynaha Belarus ee ahayd dhismo ciidan oo loogu talagalay xuduudka waddankaas. Waxay sheegeen in isbahaysiga NATO uusan wax khatara u geysanin Belarus amaba waddan kale. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa horey ugu eedeeyey inay isku dayayaan inay dalkiisa ku dhex diyaariyaan hogaamiye cusub. Wasiirka difaaca ee Colombiya ayaa shaaciyey ciidan heer sare oo loogu talagalay wax ka qabashada dilalka sii baahaya ee dalkaas, kadib dilal isdaba joog oo sababay in si weyn looga dhiidhiyo. Dilalkaas badankooda ayaa ka dhacayay goobaha ay ka taliyaan fallaagada VARC ka hor heshiiskii nabadeed ee lala gaadhay. Maxaabiista xabsi ku yaal dalka Venezuela ayaa dalbanaya inay arkaan wasiirka xabsiyada kadib dhimashada dhowr maxbuus oo la tuhunsan yahay inay u dhinteen korona. Maxaabiista ayaa ku sugnaayay Are Jail oo ku yaal gobolka Miranda muddo maalmo ah, waxayna samaynayeen bannaanbax jeelka gudihiisa. Waxay sheegeen inaysan jirin cunto ku filan, ayna ka cabsi qabaan inuu fayrasku ku fido xabsiga dhexdiisa. Barta muuqaalka la iskula wadaago ee Shiinaha laga leeyahay ee TikTok ayaa qaadaysa tallaabo sharci ah si ay uga hortagaan xanibaadda uu ku soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saraakiisha sare ee Washington ayaa ka walaacsan in shirkadani ay xogta isticmaalayaasha dalkeeda Maraykanka u gudbiso dowladda Shiinaha. Waa ayse beeniyeen shirkadda ByteDance oo leh barnaamijkan TikTok. Barnaamijkan la iskula wadaago muuqaalada gaagaaban ayaa ku haysta dalka Maraykanka macaamiil gaadhaysa 80 milyan. Wararkii caalamkuna dhegaystayaal waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa. Haatanna u diyaar garooba dhegaystayaal qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa ku gacan sayray hadal ka soo yeeraya madaxweynaha dalka ay rabshadaha ka taagan yihiin ee Belarus. Madaxweyne Lukashenko oo ku labisan dareyska ciidamada ayaa sheegay in ciidamada dalal shisheeyaha ay isku urursanayaan meel banaanka ka ah waa xadka dalkiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo akhriyey oo istuudiyaha igula sugan Bashiir Maxamed Caato.
Fartuunay, sida sheegtaba, gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ku gacan seereen hadal ka soo yaray madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko oo sheegay in ciidamo shisheeye ay isku urursanayaan meel bannaanka ka ah xadka dalkiisa. Waxaana NATO ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan sali raad lahayn oo aan waxba ka jirin. Madaxweyne Lukashenko oo ku labisan ciidamada, waa dareeska ciidamada ee waddankaasi Belarus, ayaa waxaa la arkayay isagoo kasoo dhex muuqday saldhigyada ciidamada militariga waddankaasi. Waxaana uu sheegay in uu heegan sare geliyay militariga waddankaasi si, buu yidhi, khatar walba waddankaasi kusoo folle uga hortagaan. Waxaa kale uu sheegay in ciidamo ka tirsan wadamada Poland iyo Lithuania ay isu diyaarinayaan inay markaasi dalkaasi soo galaan, gaar ahaan qaybta galbeedka ee waddankaasi. Waxaana uu sheegay in ciidamo uu daadguriyay halkaasi si, buu yidhi, ay uga hortagaan khatar walbo amniga oo waddankaasi soo wajahda. NATO waxay sheegtay in aanay arrintaasi marnaba waxba ka jirin oo aanay jirin khatar amni oo kusoo fullay waddanka Belarus ama dal kale oo ku yaala waddamadaasi Yurub.
Waxaana ay sheegay inaanay jirin wax isbahaysi ama is-uruursi military oo wadamada gobolka ay ka wadaan xadka waddankaasi ay la wadaagaan. Waxaana ay sheegeen in ujeedkoodu iyagu ay tahay inay inta badan diiradda saaraan amniga, maxay tahay, gaashaanbuurta wadamadaas, gaashaanbuurta NATO wadamada ka tirsan. Marka waxaa muuqata in arrintaasi haatan ay ka hadleen gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha waddanka Poland waxaa mar uu arrintaasi ka hadlay uu sheegay in aanay jirin wax qorshaysan ama isbeddel ay doonayaan in ay ku sameeyaan hoggaanka sare ee waddankaasi. Sidoo kaleete madaxweynaha waddankaasi Lithuania ayaa isna wakaaladda wararka AFP u sheegay in madaxweynaha waddanka Belarus uu dhibaatada ka jirta gudaha waddankiisa uu ka weecinayo, maadaama waddankaasi in ognahay in rabshad ay ka taaganaayeen kadib markii laisku khilaafay doorashadii dhowaan ka dhacday waddankaasi. Marka waxaa muuqata labada madaxweyne ee la eedeeyey dalalkooda, waa Poland iyo Lithuania iyo gaashaanbuurta NATOba, inay ku gacan saareen hadalka ka soo yaray madaxweynaha waddanka Belarus.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Haatanna 2 sano ayaa laga joogaa markii isbedelhu ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, xilligaas oo uu xukunka qabtay madaxweynaha hadda talada haya, Mustafa Maxamed. Deegaanka Soomaalida oo markii hore dhibaatooyin ay ka mid yihiin kutumashada xuquuqda aadanaha, sida ay hore u sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka, ayaa hadda la sheegaya in siyaasad ahaan ay degan tahay marka loo eego Itoobiya inteeda kale. Haddaba in deegaanka uu ka hirgalay isbedelkii lagu taamayey iyo caqabadaha ka horyimid maamulka madaxweyne Mustafe ayaan kala sheekaystay Faysal Rooble oo wax ka qora arrimaha Itoobiya.
Isbeddel dhabi inuu dalka ka dhaco oo wixii la filanayey uu wada buuxiyo mudday qaadanaysaa, oo isbeddelku waqti buu socdaa, laakiin waxyaaba la filanayey waa ka dhacay xagga nabadgelyada iyo xuquuqal insaanka oo sidii hore aada iyo aada uga fiican, iyo dadka oo si xornimaa una shaqaysta una soco kara baa waxay ka mid tahay waxyaabaha la hiigsanayey kana hirgalay dowlad deegaanka Soomaalida intii isbeddelku ka dhacay 2 sano ka hor.
Marka maxaa caqabado ah oo uu la kulmay madaxweynaha ayay kula tahay ee labadii sane uu joogay?
Runtii dee caqabado caadi oo dal noocaas oo kalea ay la kulmayaan, sida dhaqaale xumada, isbeddelka oo xawaarigiisu aanu sida la rabo aanu u soconayn oo dalka dadyoga kale ay la qabaan, taasi waa halkeeda. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee dowlad deegaanka anigu saddexuun baan u arkaa. Kow waa dagaaladii markii hore sanadkii hore iyo badh ragaadiyey gobolka oo gaar ahaan ka socday agagaarka Jigjiga ilaa intaa Dirdhaba u dhaxaysa oo Soomaalidii Oromada u dhexeeyey. Tan labaad waa dagaalo qabiilaad oo marmar soo ifbaxa oo isku dhac reero Soomaaliyeed oo markaa dowladdu ay ku mashquusho. Iyo tan saddexaadee ugu muhiimsan runtii oo ah gacanta weyn ee dulsaarka ku ah ee kaga imanaysa xagga federaalka, ama faragelin ha noqoto ama xuquuqdii ay federaalka u lahaayeen oo maalinba maalinta ka dambaysa lasii yaraynaya ha noqoto.
Dagaalada ku salaysan qabaa'ilka ayaa la aaminsan yahay inay ku soo bateen deegaanka, ha noqdaan kuwa Soomaalida dhexdooda ee ka dhexdhaca ama colaadaha dhexmaray Soomaalida iyo Oromada. Marka maxaa ugu wacan ayaa la is oran karaa?
Horta tan Oromada iyo Soomaalidu mudday soo socotay ilaa waqti dheer. Waqtigii isbedelkana aad bay u xoogeysatay, isriix iyo dhul Soomaali laga qaadayo waxaas ku salaysnaa. Laakiin runtii sanadkii ugu dambeeyey hawl fiican bay ka qabteen oo waxaad odhan kartaa 100% way soo afjareen colaadaas, gaar ahaan agagaarka Jigjiga, galbeedka Jigjiga ilaa Dirrabe. Waana arrin runtii ay ku ammaanan yihiin. Tan qabiilaadka Soomaalida ee meel kolba meel ka dhacaya, dee runtii waxay waa wax mar dhaqanka ku xidhan, waa wax ragga mas-uuliyiintu aan laga dareemin xaqsoor fiican, ama ha noqoto awood qaybsiga oo dhinacyo u badan sida dadka qaarkood qabaan. Marka waa wax arrimo Soomaalida inta badan aan laga waayin, muddo dheerna qaadanaysa in laga shaqeeyo.
Guud ahaan Itoobiya waxaa la sheegaa in siyaasad ahaan aanay deganayn. Deegaanka Soomaalidana waxa uu ka mid yahay deegaanada farkutiriska ee xasiloonida ee siyaasadeed ay ka jirto. Taa ma la oran karaa guul ay horseedeen hogaanka deegaanka?
Actually waa guul Soomaali ay sheegan karto. Guushaasina ma aha oo keliyaata inay ka imanayso maamulka, inkastoo maamulka uu ku ammaanan yahay inay ku mitidaan ilaalinta nabadgelyada, laakiin iyana waxaa qayb libaax ka qaadatay sugidda nabadgelyada jabhadda ONLF. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo hadda heerka ay marayaan nabadda jecel, raba inaan laga faa'iidaysan, raba inaan inaba sabab looga dhigan waxyaabihii berigii hore sababta looga dhiganayay, oo niyad ka tahay in ay nabadgelyada ilaashadaan ayaa horta arrinta ugu muhiimsani ay tahay. Iyo inta badan oo ay tusaan Madaxdu in nabadgelyadu ay tahay salka keliyata ee lagu ragaadi karo laguna degi karo. Marka arrimahaasoo isbiirsada awgeed baad moodaa inay nabadgelyada hadda xoojisay.
Ma kula tahay inay isla jaan qaadi karaan deegaanka Soomaalida oo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba degan iyo Itoobiyada kale oo waayadan barabshado laga soo sheegayo?
Ha, waa arrinta xasaasiga hadda ah. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay ama ay runba tahay dowlad deegaankii Soomaalida oo nabada iyo Itoobiyadii kale oo qarxaysa. Marka taasina waxay keenaysaa xuquuqdii ay lahaayeen Soomaalidu sida nidaamka federaalka oo kale in laga xayuubo laga ayna sii yaraato. Marka in ay la jaan qaadaan waa in ay Soomaalidu la soo noqotaa ama ay ka fakeraan sidii ay ula soo noqon lahaayeen nidaamka federaaliga iyo maamulka iyaga u gaara, si rabshadaha Adsaaba iyo cariga kale ka qarxay aanu iyaga u saamayn. Waa inay arrintaa ku cadcadaadaan. Ilaa imika waxaad moodaa inay habranayaan ama ay cabsanayaan haddii ay markaasaa ku socdaan in iyaga la dhexgelin karo rabshadaha ayaa dhici kara. Marka waa inay ka doodaystaan, waa inay ka adkaystaan, waa in ay isku arkaan nidaam federaaliya inay iyagu madax bannaan yihiin, dibaddana ay ka joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Rooble oo khadka telefoonka iigu waramayey. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Cabdulaahi Jaamac Ogle waxa uu leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe ee 2 sano ee kasoo wareegtay waqtigii uu la wareegay xafiiska, runtii waan bogaadinayaa horumarka fiican iyo qorshayaasha uu ka hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida, waana mid maanta deegaanka oo dhan laga dareemayo. Jaamac Maxamed ayaa isna waxa uu leeyahay waxa u qabsoomay Mustafa Cagjar intii uu xilka hayay waa waxyaabo badan buu yiri, waxaana ka mid ah dowlad deegaanka oo laga helay xoriyad iyo warbaahinta madaxa bannaan oo si xora uga soo waranta dowlad deegaanka, iyo inuu madaxweyne Mustafa Cagjar ee calankii ka bedelay kana ee muuqda Soomaaliya. Waa hagaaga, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushka Alexei Navalny oo xanuunsaday maalmo ka hor ayaa la geeyey dalka Jarmalka si halkaasi loogu daweeyo. Navalny ayaa ku jira xaalada miyir daboolnaana, waxaana diyaarad gaar ah looga qaaday dalka Jarmalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Xukuumadda Moscow ayaa la sheegay inay ogolaatay in dalka dibaddiisa lagu soo daweeyo. Dadka la shaqeeya waxay sheegeen in ay ka shaki qabaan in la sumeeyey, waxaana dowladda lagu eedeynayaa inay isku dayayaan inay daboolaan wixii ku dhacay. Dhakhaatiirtii ku daweynaysay Navalny gudaha dalka Ruushka ayaa soo jeediyey inuu aad u xanuunsan yahay una baahan yahay in la geeyo goobo kale oo wax looga qaban karo xaaladdiisa. Hase yeeshee markii dambe waxa ay sheegeen in xaaladdiisa ay soo wanaagsanaatay. Xaaskiisa Yuuliya ayaa ula safartay dalkaasi Jarmalka. Diyaaradda looga soo qaaday Ruushka ayaa waxaa u soo kireeyey hay'ad ka shaqaysa arrimaha nabadgelyada, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Tegel ee Berlin. Markii laga qaaday garoonka ayaa durbadiiba waxaa horey laga geeyey isbitaalka Charité. Aasaasaha hay'adda fududaysay gargaarka caafimaadka ee loo fidiyey Navalny waxa uu warfidiyeennada u sheegay in xaaladda Navalny ay tahay mid aad u daran. Dhakhtarka gaarka ah ee Navalny, Anastasia Vasilyeva, ayaa loo diiday in uu arko bukaankiisa intii uu ku sugnaa Ruushka, waxaase uu sheegay inuu rajaynayo inuu caafimaadi doono mar haddii la geeyey Jarmalka. Ka hor intaan laga qaadin dalkaasi Jarmalka, shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalayay xaaladdiisa waxay sheegeen in xaaladdiisa aanay sidaa khatar u sii ahayn.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Haatana deegaanka Bacaadweyn oo hoostagta magaalada Gaalkacyo waxaa xalay ka kacay ee dab sababay ilaa dhaawaca 14 qof. Dabkan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku basbeeleen hanti badan oo ay ka mid tahay kaalinta shidaal ee uu dabka ka kacay, waxaana daminta dabkani lagu guulaystay xilli dambe uu aada u faafay. Cabdulqafaar Axmed Geyre waa gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn. Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayuu uga waramay khasaaraha dabka.
Dabku walaala wuxuu ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Dabkaasi kaalintaa shidaal ka bilowday, daaraha maal uu geystayna mid yar maahan oo hadda aan sheegi karo.
Dabka maxaa keenay marka haddii aad u koorgasheen, guddoomiye?
Walaalow, taas hadda ma caddayn karo. Maase waa la sheegayaa, qaab kale oo dabku ku qarxayna waa la sheegayaa, laakiinse hadda xaqiiqdeeda ma hayno, baaritaan kumaana samayn ilaa hadda. Weli waxaan ku mashquulsannahay ugargaaristii dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay dabka oo shacabka ahaa oo duminayay dabka.
Waxaa waxyeelo kusoo gaadhay 14 qof oo dabkii uu gubay oo jirkii uu murxay oo haraggii oo dhan uu ka tegey iyo qaar naqaskii ku dhigay. Dabka annagoo xakameyn weynay oo shacabkii ku baaba'ay oo ku gubtay intay duminayeen. Ugu dambeyntii waxaa naga soo gaaray dowladda hoose degmada Gaalkacyo, gaarigii debdemiska ahaa, sidoo kale iyo duqii degmadu asaguna horkacayay oo la socday. Ugu dambeynna dadkaas ayagoo nala jooga haddaan ku guuleysanay inaan demino oo qaybtiisa ugu dambeysay ay nagala qayb qaateen.
Waxaad sheegtay dadku in ay la tacaalayeen dabka, marka maxay isticmaalayeen dadkaasi?
Deegaanku waa sidaas sheegtay, debdemis ma lahan walaalle, oo hadduu debdemis deegaanku leeyahay khasaaruna intaa ma la ekaadeen, dadku dhibaatada ma soo gaadheen oo dadku ma waxyeeleeyeen. Dadku waxay isticmaalayeen gacmahooda iyo sakeello ay ku gureen ciid, sidoo kale booyado biyo lagu soo dhaamiyey oo iyagana markii ugu dambeysay oo dee dabkiina si xawliya uu kacay ee lagu daminayay bay dadku gacmahooda ku isticmaalayeen.
Marka dhaawacyadan dabka ka dhashay dhammaantood xarumaha caafimaadka ayaa la geeyey?
Dadka dhammaantood isbitaalka la geeyey oo si emergency bacdeen baan ugu gurmanay. Kabacdiina ambalaaskii deegaanka iyo ambalaasyo kale oo bisha casoo Gaalkacyo nooga yimid iyo gurigii Gaalkacyo nooga yimid baa nagala qayb qaatay. Waxaan u qaadnay degmada Gaalkacyo isbitaalada ku yaala.
Sidaan la soconno guddoomiye, magaaladu ma laha dabdamis, marka ma jiraan miyaa kuwo gaar loo leeyahay oo magaalada yaalay?
Walaal, laba xabo oo baalaha yararka iyo kuwan gacanta lagu isticmaalo dadka lagu damiyo oo markii holacu kaco isla markiiba lagu damiyo oo deegaanka yaalay oo yar kaalin shidaal haysta uu isticmaali jiray u yaalay baan soo qaadanay. Laakiin wax dee dabka xawliga intaas tirada le ku soconayo oo gaaray 40-ka mitir oo isku weerka ah lagu damin kara ma ahayn.
Khasaaraha dhacay intee la eg yahay? Kolley kaalinta gubatay waanu maqalnay.
Khasaaraha walaale kolleyba waa intaasoo dee kaalin shidaaloo gubatay oo hanti taallay oo lacagi taallay oo shidaal badan yaallay, oo weliba ninkii kaalinta lahaa wuxuu ii sheegay inuu dhaqaalihiisii oo dhan uu shidaal geliyey, maadaama shidaalku uu raqiis ahaay uu ku fakarayey inuu shidaal badan kaydsado. Guryo iyo geerash dhan oo ku dheganaa dhammaantood waa burbureen, wayna khasaareen, wax raja ay hadda leeyihiinna maaha.
Marka guddoomiye, ma jiraan cid hoy la'aan noqotay oo dabku saameyn ku yeeshay?
Maya, ma jidho, ma jidho walaal, taas cid hoy la'aan oo dadku waxyeelo ma jiro. Dad dee guryaha u dhow dhow oo qiicii gaaray oo qiicaas awgiis ka cararay maahane, guryihii oo qiic aad fara badan uu macnaha galay oo dad waaweyn oo naqas iyo waxaas iyo loogala cararayo inay qiicaas macnaha naqas ku dhejiyo maahane, dad kale oo hoy la'aana ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Axmed Geyre oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacadweyn oo Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga waramayay khasaaraha waa khasaarihii ka dhashay dabkii xalay ka kacay halkaasi. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag dhegaystayaal, subax wanaagsan mar kale. Ee qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb, gaar ahaan qaybta qoondada haweenka, ayaa lagu sheegay in 30% kuraasta labada aqal loo asteeyay dumarka. Arrinkan ayaa waxaa soo dhoweeyey ururada u dooda arrimaha haweenka oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay daba istaagi doonaan sidii meel loo marin lahaa. Jawaahir Baarqabo waa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Sida ay u arkaan waxyaabihii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee la xiriira qoondada haweenka ayay iiga warantay.
Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa soo dhoweyneynaa runtii go'aanada aadka u quruxda badan ee maaragtay isdaba yaalla oo aan ugu dambeeyey madashii maaragtay saddexaad ee Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda qaranka. Waxayna taas tusaale u noqonaysaa geedi socodkii iyo siyaasaddii fogeyd ee haweenka Soomaaliyeed aan in badan bannaanka u taagnayn in la xaqiijiyo koontada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed maantay waxay dareemayaan yididiilo cusub iyo in kuraasteennii naloo xaqiijiyey, marnaba dib ugama laaban doono ilamaa lagu xaqiijiyo oo maaragta la sharciyeeyo dowlad goboleedyada.
30% waxaa la yidhi waa in la siiyaa dumarka. Marar badanna arrinta dumarka waa ay ka cawdeen. Marka ma idin muuqataa in la dhaqangelin doono markan?
Way inoo muuqataa horta 30% dabcan waa xal ee ma aha midaan xaq u leenahay. Marka waa xaquuqda haweenka Soomaaliyeed boqolkiiba ugu yaraan 30%, ugu yaraan 30% ayaan anaguna hadda waxaan u aragnaa, maadaama dalku burburay, dadku kala tageen, waa ugu yaraan waxa aan rabno. Waxaana rajaynaynaa marnaba kuma niyad jabi doono ilamaa la xaqiijiyo iyo haddaan la xaqiijinba, waayo annaga waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, reeraan u dhaxnay, reeraan ka dhalanay, dhaqanka waa nalagu riixayaa, dhaqaale ahaan waa nalaga dhaqaale badan yahay. Waxaa moodaa marka in meeshaas gabdhuhu ay tabanayaan faquuq inuu jiro, laakiin xaq waxaan u leenaha 50%. Waayo waxaa isweydiin mudan 1da habeennimo gabadha jaadka ku iibinaysa waddada, ku iibinaysa shidaalka, maxay diintu ka qabtaa? Taas in la isweydiiyo. Laakiin marka ofiska la yimaado oo gabadhu aqoonta le ay rabto inay ku tartanto oo ay iyadu kursiga reerka ay ku matasho, reerkan u dhaxayna ima ogola, taas oo aan dareemayna inay tahay cadaalad darro. Waxaan leenahay marka ugu yaraan 30% waa soo dhawaynaynaa.
Dhowaan golaha shacabka waxa uu meelmariyey in kuraasta ay dumarku hadda ku fadhiyaan ay ku tartami karaan dumar oo keliya. Sooma muuqato in siyaasad ahaan dumarka loo afduubayo ragga?
Uma muuqanayso. Kuraastaas afar gabdhaha hadda ay ku fadhiyaan waa kuraas marka horeba loo asteeyey dumar, already waa laga dhigay, waan haysanaa boqolkiiba maaragtay 30 meeshii aan ka raadinaynay 24 iyo maaragtay waxaan haysanaa wax uun u dhigma. Inta inaga dhiman iyo beelaha ay ku dhiman yihiin oo isgaranayo ayay ku socotaa fariintan. Marka la ansixiyo 30%, reerkii shalay aan keenin kuraastii gabdhaha ay ku maqnaayeen ayagaa la rabaa inay keenaan. Balse gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan keliya koontada haweenka maahane, waa in gabdhaha Soomaaliyeed kursi walba oo loo tartamayo ayay xaq u leeyihiin inay ku tartamaan. Haddana tan naloo asteeyena waa inoo gaar, waayo waxyaabaha aan arkayna waxay ka mid ahaa faquuqa siyaasadda, miiska talada oo aan ka maqannahay, xafiisyada hadday noqoto generaalada, hadday noqoto ciidamada meelaha ugu sarreeyo, hadday noqoto madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenada, waxoo dhanba waxaa isku qaadanaya rag. Awooddaas maadaama ay gabadhu madasha iyo miiska taladaba aan ka maqannahay, ayaan waxaan ku fikirnay calalqal 30% xal ugu yaraan inaan dalka taladiisa uun aan baarlamaankii aan ku soo galno. Balse aniga aragtidayda waxaa ii muuqanaya gabdhaha Soomaaliyeed in ay joogaan waqti cid celi kartaa aanay jirinin. Waana kaga mahad celinaynaa BBC da ahamiyadda aad siinaysaan doorka haweenka Soomaaliyeed aan ku raadinayno. 30 sano ayaan la daalaadhacayna cadaalad darro, waddan burburay, raggaa naga dumiyey, bannaanka ayagaana keenay, baylahda ayagaana soo taagay, ayagaana wax inoo diidan.
Siyaasadda tartanka ku salaysan waa in qofka uu dadka ka iibin kara aragtidiisa. Maxaa diidaya in dumarka iyo ragga ay si siman ugu tartamaan kuraasta? In kuraas gaar ah la idin sumadeeyo miyaanay kugula muuqan inay caqabad ku tahay dimuqraadiyadda?
Taas caqabad ku noqon mayso, adduunyadana maaragtay way ka jirtaa koonto haween, balse taas waxaa keena dhaqanka. Markii aan aragnay oday dhaqameedyadii iyo dadkii talada iyo salaadiinta ay ka go'day, gabadhi iyo wiilkoo reerka ka wada dhashay, anuu haddaan reer kale u dhaxay, walaalkayna kursiga aan wada doonano, beeshayda ima siinayaan. Reerkii aan u dhaxay ee 30-ka sano aan hortaagnaan carruurta u dhalana waxba ima siinayaan. Waana midda sababta inaan koontada haweenka aan helno. Marka diintii way nagu riixayaan, dhaqankii way nagu riixayaan, dhaqaalihiina waa nalagu riixay, caalamkana way ka jirtaa koonta haween.
Taasi waxay ahayd Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo qadka telefoonka iigu waramaysay. Haatanna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo dhowaanahanba martigelinaysay kulanka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa gabagabadii shirka waxaa lagaga dhawaaqay in magacii hore ee Dhuusamareeb laga bedelay oo loo bixiyey Samareeb. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ee dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee magaca laga bedelay oo ra'yigooda ka dhiibanaya magaca cusub.
Magacayga waa Axmed Naaji Cabdi Salaad, waxaan joogaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Walaal, ra'yigayga haddaan ka dhiibto arrintan, waxa waaye xaqiiqdii Dhuusamareeb ma ahan magaalo hadda magaca laga bedelayo cusub haba mid loo bixinayo ma ahan. Ra'yigayga iyo waxa waaye in magaaladani aysan noqon magaalo magaceeda ka guurta. Haddii magacaan laga bedelaahay waxay weynaysaa guud ahaan Wax kastoo ay matalaad iyo maqaam ku lahayd. Magacaani waa magac taariikhi ah oo magac aabbayaal iyo awowayaal laga dhaxlay, waxaana bedeli kara magacaan dadka reer Dhuusamareebeed bedeli kara, ma bedeli kara qof kale. Afti dadweyne iyo dadka reer Dhuusamareebeed in laga qaado mataqaana afti, haddii magacaan la bedelaya xataa ayagay ka imaan kartaa, kama imaan karto madaxweyne Qorqorna, kama imaan karto madaxweyne Farmaajona, kama imaan karto. Wiil waxaa la yidhahdaa waxaa magac ula baxa aabihiis. Dadka reer Dhuusamareebeed ka go'da arrintan. Haddii arrintan ay ka timid madaxweyne Qorqor, gaf waaye. Waa in shacabka reer Dhuusamareebeed raaligelin iyo cafis weydiisto.
Magacayga waa Ubax Xasan Ugaas, ku magac dheer Ubaxeegan, oo jooga Dhuusamareeb. Walaal, magaca in la bedelo waa wax aada u fiican kulleyba. Wax aniga ahaan, Ubax ahaan, ilama xumo, maadaama xoogaay magacaas laga keenay in doodo badan la geliyo oo xoogaa in la bedelo ah, sidii saxda ahayd oo lagu dhawaaqi jirana xoogaa laga weeciyo. Markii hore Dusmareeb oo ahaay oo sadha ahayn oo da ahaan jiray Dusmareeb ahaay. Marka xoogaa maadaama dadkii Dhuusmareeb ay carabka ku adkeeyaana, hadeertaan kolleyba doodo badanoo waayadan socday ah, waxaa la go'aansaday in shirkan lagu soo aadiyo oo magaaladan maadaama ay samo badan qaadatay oo wanaag badan ay qaadatay oo dadki dhan samaheedii ay soo indhaha kusoo wada jeediyeen, magacii waxaa loo qaaday inuu yahay magaalo samadeeda laga taliyo, samo oo dadka dhan samada ay oga tashtaan, saasaa loogu bixiyey Samo. Waa ku faraxsanaa in magaca la bedelo maadaama aan magaca wanaag badan aan kusoo jiidanay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ris Maxamuud, ka tirsan bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Magacan magaalada Dhuusamareeb in la bedelay yaa shala waxay ina soo gaartay mar xilli galbihii ah oo la yidhi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka oo yidhi magaalada Dhuusamareeb ahayd magaceedii aan bedelay. Wallahi arrintaas markayna soo gaartay bulshadii iyo dad badan oo aqoon-yahan oon markaas ku wada joognay reer Dhuusamareebeedna waxay nala noqotay fajac iyo wax aad looga yaabo, sababtoo ah maanan sugayn in shirkii Dhuusamareeb ka socday uu dhalo in magaceedii iyo taariikhdeedii iyo inta facoy jirto wixii ku suntanaa wax lagu baabi'iyo inay kasoo bixi doonaan. Laakiin waxaan ka sugaynay shir doorasho looga hadlayo aan dee Dhuusamareeb gooni u quseyne masiirkii dalka doorashadii sidii loo aadi lahaa uu yahay ujeedkiisu. Kuma qanacsanay in magaca iyo taariikhdii faca weyneed ee Dhuusamareebay lahayd lagu bedelo oo magacaan la garanayn macnaha dhabtaa u taagan yahay.
Cabdulqaadir Erkola la yidhaahdaa, dadka magaalada ku nool kuna dhashaan ah. Magaca la bedelayo horta shirka kama ana sugayn magacaana in la bedelo, sababtoo magac soo jiray uu ahaa. Maadaama uu soo jira hadda annaga in loola bedelo aftii nagala qaaday ahayd. Dee magacaa horaan anagu lahayn, aragtidaasna ma aqaano meeshay ka timi madaxweyne. Waxaan malaynaa arrintaas waa ka soo horjeednaa walaal in magaca la bedelo, raallina kamayn. Waxaan waxa weye magacaan mar walba baxa, annaga ma aanan bixinin. Marka waa in la afti la qaadaa markii la bedelayo, ma aha in qof inta iskala soo boodo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee magaca laga bedelay oo ra'yigooda ka dhiibanayay magaca cusub. Haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha, waxaa stuudiyaha igula sugan Bashiir Maxamed Caato. Bashiir.
Fartuun, caawa waxaa la filaya inay qabsoonto ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka Yurub ee Champions League loo yaqaano, waxaana fooda isdari doona kooxaha Paris Saint Germain ama PSG iyo Bayern Munich, oo waxaa lagu dheeli doonaa magaalada Lyon ee wadanka Bortuqiiska. Waxaa moodaa marka, Fortunay, ciyaartan inaanay u xiisa badnayn sidii waayadii hore, maadaama hadda dadku aanay garoomada tegi karin oo aan la daawan karin xanuunka corona awgii. Laakiin waayadii hore dadku ay usoo safri jireenoo tigidhada mar hore lasii jaran jiray, dadku xilli horey sii tegi jireen. Marka hadda waxaad moodaa in xiisihii uu lahaa ciyaarta kama dambaysta ee koobkan ay meesha ka baxaysa. Laakiin caawa saacadda Afrikada markay tahay 10-ka ayaa la filayaa markaasi in ciyaartaasi bilaabato.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Waxaan guud ahaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenii subaxnimo oo isla Bashiir soo diyaariyey. Waxaan inoo madal ah 2da duhurnimo hadduu Allaha awooda leh uu ogolaaday. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa.